Bismillaah, sheekadu waxay inoo maraysay halkii gabadhii ay ku tiri, haddii aad doonaysid inaad caawisid, waxaad samayn karaysaa waxay tahay inaad soo ogaatid waxyaabaha quseeya bahalkaas iyo weliba meeluhu isaga ka yimaado. Gabadhii bannaanka goortii u soo baxday ayaa waxay fiirfiirisay xala codkii meeshii ay ka maqlaysay, wax idilna way ka weyday. Goortii ay bannaanka sii aadana waxay aragtay dadka xaafadda iyo xaaqaya, maadaama caleentii iyo qashinkii uu kiciyey uu u keenay wasaq siyaado ah. Inantii ayaa weydiisay waxa uu yahay iyo meesha uu ka soo unkaday iyo weliba meesha uu ka soo baxo iyo sidoo kaleeto dhibaatada dadka u geysto. Islaantii ayaa xanaaqday, waxay tiri, aniga ayaad waxaad weydiinaysaa soo ma aha, adiga ayaa ah tuugo. Goortaasaa waxaa u imaaday aabbaheedii, wuxuu yidhi, waan kaa raaligelinayaa inanteeda su'aasha qaldan ay ku weydiisay. Islaantii ayaa waxay tiri, idinka ayaa ah dadka bahallada u soo dira xaafadda, sababtaa su'aashan ii weydiinaysiin waa xay, ma su'aashan oo kale la isweydiiyaa? Sababtoo ah dadka xaafadda su'aashaasi isma weydiini jirin. Gabadhii wuxuu keenay aabbaheedii ku yidhi, jooji su'aashan, haddii aad qof weydiisid adiga ayaa lagaa shakiyayaa ay ku tasho. Xiisaddii ayay bilowday, way dhigtay casharkiina, ardaydiina si fiican ayay ugu sharaxday, laakiin ayada ma qanacsano. Intaas waxay raadinaysaa qofkii ka ogaan lahayd arrintaani maskaxdeeda ka weyn. Waxay soo qabsatay buugaag horeete, kaasoo bahalkaani waa intaasuu qof uga hadlaa. Gabadhii caawisada ayaa u soo gashay ayadoo odhanaysa, waxaa la gaaray waqtigii aan casharka ku soo siini lahaa. Inantii ayaa waxay tiri, maya, anigu maanta waxaan raadinayaa waxa quseeya bahalkan iyo waxa uu yahay. Kolkaase waxay ku tiri, haddaba waa yahay, iska raadso waxaaga, aniguse waan sii baxayaa oo waqtigaygu wuu dhammaaday. Inantii maadaama ay cuno karista iyadoo ay jecleyd, way soo raacday iyadoo dhinacyada fiirfiirinaysa ayaa waxay aragtay tiiyoo midada xoog ugu jarjaraysa dhulka, si xoogganna u isticmaalaysa. Goortaase waxay tiri, maxaa sida tan ugu isticmaalaysaa midida adigoo si yaroo basiid ah ugu jarjari karaya khudradda? Goortaase waxay tiri, iska dhaaf hadalka, soo qaado midida, bilaawna sida loo barto cuno jarjaridda. Gabadhu waxayba bilaawday inay ka yara cabsato sida qaabka iyo midida ay u haysato. Intay u dhiibtay kalluun iyo mindidii ayaa waxay tiri, ha ka soo bixin, si yaroo degdeg ah aniga ayaa kuugu soo noqonaye. Inantii waxay maqashay cod ka soo baxaya dhanka iyo hoos, codkaasoo ahaa mid aad u yara daciif ah. Inantii way soo baxday, maadaamay jeceshahay iyada wax weliba inay ka salgaarto. Waxay u soo dhacdhacday qeeladii guntii ay ka maqlaysay. Way yara istaagtay, waxay indhaheeda u qaadan waayeen ayay aragtay, oo waxay aragtay kuwa iyada ay lahayd waa kuwa aan u shaqeeyo ayay waxay aragtay isagoo wejigiisa bahal leh, si qaab daranna u soo eegaya, ilkihiisuna waxay ahaayeen kuwo aad u cabsi badan. Gabadhii way dhegtay, way dhaqaaqi weysay. Wax yar kadib gadaasheeda waxaa ka soo muuqday gabadhii caawisada ahayd. Waxay tiri, maxaad ka soo doontay gudaha? Soo bax ina keen. Gabadhii ayaa waxay tiri, inta waxaan ku arkay kuwii oo bahal u eg. Waa fiirisay, meeshu dhanna waa cidlo. Way aamini weysay horteeda inuu ku mirqay, meel uu ka baxayna ay garan weysay, maadaama afarta dhinac ay ka tahay wada gidaar. Gabadhii oo cabsanaysa ayaa waxay tiri, anigu indhahayga ayaa ku arkay odaygaasi waa bahal. Hadduusan ahayn odaygani bahal, yaa waaye bahalka? Maxaase ka taqaanaa bahalkaani adi habeenka dadka dhibaatada u gaarsiiya? Gabadhii shaqaale ahayd ayaa waxay tiri, dadka bahalka ka dambeeya inuu dadka dhibaato gaarsiiyo waalidkaaga ayaa og, soona weydii iyaga. Gabadhii oo aad u caraysan ayaa waxay ku soo noqotay guriga waalidkeed, oo waxay isleedahay waalidkaa waxay kaa qarinayaan wax aad u badan. Waxay tiri, joojiya, joojiya waxaan aad akhrinaysaan, sheega waxaad iga qarinaysaan iyo weliba bahalkan qisadiisa, sababtuu dhibaatada dadka u gaarsiiyo. Hooyadii ayaa waxay tiri, anagu waxaan nahay waalidkaaga, waxba kama nogin, qof walba oo xaafadan deganna qof waxa ka og ma jiro. Gabadhii ayaa waxay ku soo noqotay gabadhii shaqaalaha ahayd, waxay tiri, anigu waalidkayga marna been iima sheegayaan, oo waxay ii sheegeen inaysan iyagu waxba ka ogeyn. Waxay tiri, waxaad ka ogaan karaysaa qolkooda, bax tag oo soo baar. Waa gooray iyadu mar hore wax ugu qarisay, uguna talagashay markay baarto si ay ugu hesho. Tiyo waxba ka ogeyn ayaa qolkii soo gashay, iskuna dayaysa inay baarbaarto. Goortii ay wax isku daydayna inay baarbaarto, waxayba durba ka heshay sariirta hoosteeda warqaddii ee tan gelisay. Waraaqduna waxay ahayd mid xaqiijinaysa inantaani inaysan ahayn iyaga inantooda. Qalbigii ayaa aad ugu jabay maadaama ay ogaatay inaysan ahayn kuwaani iyaga waalidkeeda. Waxay tiri, haddaysan ayagu i dhalin, anigu haddaba yaa i dhalay? Ii sheeg, sideese waxaanoo idilku ogaatay? Waxay tiri, adigu waxaa ku dhalay bahalka, kuwaani way ku soo xadeen, wayna ku korsadeen, maadaama aysan weligood wax ilmo dhalin. Bahalka mar waliba wuxuu baadigoobaa waa adiga. Dadkana sidaas ayuu dhibka ugu geystaa, sababtana adiga ayaa leh. Gabadhii goortii hadalkaas ay maqashay, aad ayay u xanuunsatay, xitaa way awoodi weysay sariirteedii inay ka kacdo. Goortuu waagii baryay, aabbihii ayaa u yimid isagoo odhanaya, soo bax, waxaa la gaaray waqtiga daraasada aad soo dhigi lahayd. Waxay ugu jawaabtay hadallo qalafsan aabbaheedii uusan ka helin, weligiisna inantiisa sida tan uusan ugu arkin. Wuxuu u yimid xaaskiisii, wuxuuna yidhi, inanteenu aad ayay u hadal kulushahay, bal adiga u tag oo ka dhaadhici, waxna soo weydii waxa ku dhacay. Waxay tiri, waxaydan rabin inaad ku qasabtid ma aha, inanteenu ma doonayso inay waxaan sii ahaato, waxay rabtaa inay noqoto mid cunnada si fiican u karisa. Odaygii ayaa wuxuu yidhi, marnaba waxaas ma noqonayso, inanteedu waxay noqonaysaa abukaate. Bartii ayuuna ugu dhaqaaqay isagoo isxanaajinaya. Isla durba meeshii waxaa ka soo muuqatay gabadhii shaqaalaha ahayd, taasoo familkii oo idil isku dirtay, saddexdoodiina kala dhigtay khilaaf aad u weyn. Gabadhoodina waxay ka dhaadhicisay been aad u weyn. Tani waxay sii ahayd mid war waliba qashinka sidii ay u ururin jirtay u aruurisa. Goortii ay soo qaadana waxay si caadada ahayd keeni jirtay albaabkaani xiran, waxa ku jirana ilaa hadda aan la garanaynin. Goortii ay keentana waxay ka codsani jirtay si uu albaabka loogu furo, qashinkana oo ugu dhiibto. Ma cuni jiray, ma ku qabaysani jiray, qof og ilaa hadda ma laha. Albaabkani sida tan u xiran, waxa ka hooseeya iyo waxa ku jirana ilaa hadda lama ogaanin. La soco qaybta xigta ee sheekada.